Wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo ka duulaysa qorshaha wasaaradda ee soo booqa dugsigaaga iyo qaar ka mid a ardaydii ka baxday dugsiga dowladda ee Togdheer ee magaalada Burco oo saaka kulan warbaahineed si wada jira ugu dhex qabtay dugsiga Togdheer ee magaalada Burco ayaa fariimo kala duwan u diray ardaydii ka baxday dugsigani iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhisidda dugsigani oo dayacan in ka badan 30 sano, iyagoo dhallinyaradani sheegay in dugsigani uu dayacan yahay loona baahan yahay in si wada jira loo dayactiro.
Iskuulkii aanu ka baxnay oo waxaanu aragnay maanta noo baahan, annagii noo baahan. Shalay isagaanu u baahnayn, balse maanta annaga iskuulkii baa noo baahan. Iskuulkii muxuu nooga baahan yahay? Wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada tacliinta sare saynisku waxay samaysay barnaamij la yidhaahdo "Soo booqo iskuulkaagii". Annaguna waxaanu annagoo kaa ka duulayna dhallinyaro baanu isku xilqaannay inaannu iskuulkaygii soo booqanno, bal aanu eegno. Waxaannu doonaynaa iskuulkii inaannu dayactir ku samayno, wixii karaankayga awoodda inaanu gaadhsiino.
Wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan. Siday sheegayso wasaaraddu, qayb way qaadanaysaa. Qaybtii ka hooseysa ee iskuulka dhexdiisa ayaa u baahan wax badan in la hagaajiyo, sida siligyada oo kaleeto, albaabada oo kale, daaqadahoo kaleeto.
Dhallinyarada shanta ah ee aasaasay ee abaabulay ee u damqaday dugsigooda aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo leeyahay dadkiina ka baxay ee nooc walba leh, ee wasiirka leh, ee madaxweynaha leh, ee waxaan ku idhi nooc walba waa inaydinu damqataan, kuwiina dabadda qurbajoog leh ee nooc walba leh.
Bilihii u dambeeyey waxaa ka muuqatay isbeddel weyn iskuulkan.
Waa xuduntii magaalada oo magaalada dhexdeediibuu ku yaalaa, dhinac walba waa laga soo gelayaa.
Ardaydii joogtay magaalada, guddi iyo waalidiin iyo waxbarashaba, halgan bay ku jiraan sidii dugsigan loo soo celin lahaa. Waxaan haddaba ka codsanayaa ardayda dibadda ku maqan ee dibadaha jooga, daafaha caalamka meel kastay joogaanba, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay ardada wax la qabtaan oo ay sameeyaan wixii karaankooda ama ay kuwa yimaadaana ay soo booqdaan dugsigooda.
Maanta baaqaanu diraynaa waxa weeyaan iskuulkii Togdheer. Qofka aan ka bixin reer Togdheer, aqoon-yahanka reer Togdheer, ama ha ahaado siyaasi ama ha ahaado macallin ama ha ahaado aqoon-yahan, cid kasta oo reer Somaliland oo gobolka Togdheer ku abtirsataa waa halkii ay ka soo baxday.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa sheegay in ay wasaaraddiisu ay si dhaqsa ay u bilaabayso xayndaabka dugsigani, isagoo ardayda ka baxday dugsiganna ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhankooda.
Waxay ku dhawaaqday barnaamij la yidhaaho "Soo booqo dugsigaaga", oo runtii iskuulla horena ay ku faa'iideen. Maanta waxaan halkan uga mahad celinayaa dhallinyaradii ka baxday oo ka jawaabtay runtii baaqa, dib ugu soo noqday iskuulkoodii, qaatayna go'aamo ad adag inay iskuulka wax ka qabtaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan isu garab taagayaa qof kasta oo dugsiyada wax ku soo celiya. Aad baan isu garab taagaya wixii uu u baahan yahay iyo wixii aan nagu xidhmana inaan kala qabanno. Annaga waa mas-uuliyad qaran, waa mas-uuliyadna saaran, waa mas-uuliyad aan u taagannahay. Wasaaradda waxbarashada oo la kaashanaysa wasaaradda maaliyadda waxa ay runtii iyadu qaadatay in dayrkiisii la dhiso. Muddana runtii hawshaa waa laga shaqaynayey. Falilaahi alxamdu, waxaan halkan maanta si cad ugaga dhawaaqayaa in hawshii dayrku ay soo dhammaatay, lana bilaabi doono bisha Disembar.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.